Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulan ku saabsanaa doorka haweenka ku leeyihiin nabadgelyada iyo ammaanka, kaas oo loo qabtay odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka degmada Warta Nabadda iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan oo 2 maalin socon doona ayaa lagu lafaguri doonaa kaalinta haweenka ku leeyihiin xasiloonida dalka. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saniir Maxamuud Xaabsi, oo dah furtay ayaa ka hadashay kaalinta haweenka ku leeyihiin nabadgelyada.
Reer Warta Nabadda waxaa idinka rabaa intiinaan waxaa matashaan qoysas aada u tiro badan, bulsho aada u tiro badan. Waxaa la idinkaga soo xushay, hadday noqon lahaayeen odayaashii, hadday noqon lahayd culmuudiinkii, hadday noqon lahayd aqoon-yahankii oo dhallinyarada iyo haweenka iyo dhallinyarada isugu jira intaba. Waxaa la idinkaga soo xushay waxay tahay in maanta message-ka halkan laga qaado oo gaaro guri walba. Waa aragtaan dhinacayga bidix waxaa fadhiya waa taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda. Sababta uu u fadhiyaana ma ahan inaysan waxa muhiim noo ahayn meeshan maanta lagu qabanayo. Waxa laga hadlayo waa nabadgelyo iyo amni. Waa wixii uu u dhaartay oo dareyska uu u xirtay, habeen iyo maalinna uu u taagan yahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa haweenka, odayaasha dhaqanka iyo laamaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey shirkan, kaas oo isku xiraya shacabka iyo laamaha amniga.
Halkan wasaaradda haweenka ayaa noogu qabatay shir, noogu qabatay aqoon isweydaarsi noogu qabatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkaasoo ku saabsanaa amniga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabad iyo naxariis uuna siiyo. Waxaan leeyahay amniga wadajir ha looga qayb qaato. Haween haddaan nahay iyo dhallinyarada, weliba haweenka iyo dhallinyarada aada muhiim uga ah, waa in labadooda xoogga la saaro oo laga shaqaysiiyo inay waax ilaa iyo waaxda falarka laanta in haweenka degan iyo dhallinyarada degan in laga qaybgeliyo.
Nabadgelyada in laga hadlo, derisnimada in laga hadlo, quruxda in laga hadlo, nabadgelyada in laga hadlo, intaas baan isku baraarujinay, aad iyo aan iskula garannay, meelaan isla dhignay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta noo dhimin Alla noo dhammaystiro. Gabdhahan darogada, tuuryada, dulmiga, ibdarrada, intaasoo dhan inaan ka midowno aan isugu tagnay, isuguna nimid.
Mowduucan maamulka degmada iyo wasaaradda waa mahadsan yihiin iyo qolooyinka hay-adaha oo mataqaanaa ka kaalmeynaya. Annagana ka door ahaan booliiska iyo hay-adaha amniga waxaan diyaar u nahay inaan wixii kaalinteenna aan ka qaadano isku xirka iyo dadka inay iska warqabaan oo magaaladu ay u noqoto magaalo ka duwan magaalooyinka kalena. Runtii wax lagu faani karay noqone.
Maxamuud Sheekh Cali, agaasimaha mashaariicda wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in barnaamijkan uu kaalin ka qaadanayo in haweenka Soomaaliyeed ay doorkood ka qaataan nabadda iyo amniga dalka.
Mashruucan in badan wuxuu ku dhiirigelinayaa, kaalin xoog leh uu siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay amniga iyo nabadda ay ka qayb qaataan. Fursado badan ayuu wuxuu u siinayaa in ay degmo ahaan loo wada shaqeeyo, ay la shaqeeyaan maamulka degmada, ay la shaqeeyaan taliska booliska, ay la shaqeeyaan ayaga laftirkooda. Siduu taliyaha uu ka dhawaajiyey, hadday wax amni darraa ay arkaan inay isla markii ay la soo xiriiraan maamulka iyo mas-uuliyiinta ay la soo xiriiraan si ummad dad badan loo badbaadiyo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.